Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo bilaabanaya tartanka dhinacii fanka oo weliba ay ku tartamayaan dhalinyaro aad u da'yar oo rabo inay mustaqbal ka gaaraan dhinaca heesaha ayayna ku tartamayaan. Heesaha iyaga loo soo qoray ha ahaato oo abwaana ka soo qorteen, iyo weliba heesihii hore, heesihii dhexe, heesihii dambe iyo kuwii haddeer ugu dambeeyey. Weliba halkaa waxaan rabnaa inay kasoo baxaan fanaaniin aad u waaweyn oo kuwii hore noo bedela, maadaama kuwa hore intii dhimatay Allah u naxariisto, intii gabowdana cimri dheer iyo cibaado suuban baa Ilaahay ugu weydiinaynaa. Intii kalena waxaan rajaynaynaa kuwaana inay noqdaan kuwo matala kooxihii waaweynaa inoo matala. Waxaan rabnaa marka wiilal iyo gabdho isugu jiraan inaan soo dhoweyno, inaa ila soo dhoweysaan. Sacabka iyo mashxaraddu weliba waa dhankiina. Waxaan rabnaa halkaa inaa oka ila soo dhoweeya. Mahadsanidin maoka, mahadsanidin, mahadsanidin. Waad ujeedaan, waan idili sacbiyey. Magacaygu dee waa wada garanaysaan, waa Cabdishukri baan ahay. Dhinaca kale oo waxaa asna ila fadhiya dhinaca kale oo garsoorka dhinaciisa ama guddiga, waxaa ila fadhiya nin asna aad iyo aad igu qaaliya, waa saaxiibkay Ayuub. Asagaa weliba noo bilaabi doona. Ila soo dhaweeya dhinaca sacabka, waa xaggiina sacabka, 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 sacabka. Waxaa weliba loo baahan yahay isreereebku waa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Wareeg wuu baday oo wareegga koowaad, wareegga labaad, wareeg ilaa wareegga 100aad baanba ka dhigaynaaba. Waxaan rabnaa inay dadku si fiican marka laftigiina qof kasta oo heesaha dhegaysta, fanaanku jecel yahay wuu soo bandhigi karaa. Waxaa kale oo u baahanahay ayadana in aan la niyad jabin. Wareegga labaad ha ku harin, ka saddexaad ha ku harin, ka afraad ha ku harin. Sacabka siiya Ayuub saaxiibkay, soo dhaweeya. Sacabka waa dhankiina. Ayuub, barqa wanaagsan, soo dhawow. Dadka isbar, magacaaga sheeg, guddiga inaad ka mid tahay sheeg, heestaa ku tartamaysid u sheeg. Soo dhawow mar kale, sacabka mar kale. Haye.
Hay, mahadsanidin. Magacayga waxaa la lahaa Ayuub Saciid. Waxaa ahay guddiga maanta, anaa furaayo maanta Xafladda maanta anaa furaayo.
Heesta ugu horeysa. Yeah.
Waa heesta uu qaaday ninka la yiraahdo Ilkacase Qays. Waxaa heesta waxaa la lahaa Boqorka Raafka.
Boqorka Raabka.
Haa.
Qays waa salaamaynaa.
Haye, waa salaamaya. Waxaa jeclaa asoo kale intaa noqdo.
Haye.
Markaa heesta ayaa bilaabaya.
Mar kale sacabka. Haye.
Boqorka raafka maa tahay? Waa maya. Shacabka Soomaali ma ku darto? Waa maya. Wadankeena nakuma ushid? Waa maya. Waa masarta oo biyaha isqawaji ahaa. Boqorka raafka maa tahay? Waa maya. Shacabka Soomaali ma ku darto? Wadankeena nakuma ushid? Waa maya. Waa masarta oo biyaha isqawaji ahaa. Maanta dhashay ilaayo hadda calankeyga, wadankeyga hooyo, dadkeyga, dhiiga dhiiga, 9 malyan oo wiil oo wadaniya ay kacay dhiiga. Intaas hayaa.
Saasaa haysaa. Mid kale noogu dar, waxaa noogu dartaa. Waxaan arki jiray adoo hees kale oo dhinaca gabdhaha mid ah ay qaadi jirtay. Fanaanadee bay ahayd fanaanadaas?
Fanaandaas waxaa la lahaa Iqriyare.
Iqra Yari, waa salaamaynaa iyada, waa salaamaynaa Iqra.
Ma dhihi kari eedoo kalaa noqonaa because waa gabar.
Waa sax, laakiin waxaan samaynayaa heer
Heerkii gaarto oo kale.
Haye.
Waa jeclahay intaa kale noqdo. Waa heesta ay qaaday, la qaaday Ilyare ee markay dhehayso rajadeedi haddaan helo waareste, riyadii rabbiyaana kusoo yeele, rajada man waan ilaaye soo iile oe soo iile uma kaa tahay, soo iile oe soo iile uma kaa tahay. Intaasaa kusoo gabanaya.
Oranaysaa. Waaw, dhinacayga waxaa ka tahay, dhinacayga waxaa ka tahay, dhinacayga waxaa ka tahay haa. Mar kale waxaa ka tahay haa. Mar saddexaad waxaa ka tahay haa. Iska dheeraatay. Soo fadhiisana. Waad u jeedeen daawadayaal, ninkan kaalin fiican ayuu geystay. Waa salaamaynaa fanaaniintii uu soo qaatay, sharaf iyo karaamaya baan u haynaa. Codkoodii halkii la rabay ayuu dhigay ninkaa. Dhinacayga marsa mar kale haddaan ugu celiyo waa haa, haa. Adigu laftigaa maxaa is leedahay?
Haa.
Mar kale.
Haa. Ilaa mar afaraad.
Mar afraadna maxaa is leedahay?
Haa.
Haa baa is leedahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waa saaxiibkay Ayuub oo guddiga ka tirsan. Haatanna waxaan filayaa waa Ayuub. Waxa noo qoran dhinacii waxaan ku qoranaynay mobeelada ayaan ku qoranaynay magacan waa Amran Nagataa oo iyadu dee Waa jiraabaa lagu yaqaanay, laakiin sanadkan way maxaa moodaa?
Fanaanay soo noqon doontaa insha Allah, waan rajaynaynaa.
Wakuka saasaa loo baahan yahay. Sacabka iyadana ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama guddiga. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan.
Maalin la mida ayaan ku leenahay. Amranay, xaafadee ka timi?
Xaafadda waxaa ka imaaday fiveka ka imaaday.
Xaafadda fiveka ayaa ka timi. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waad aragtay tartanka socda. Dhawaan waxaad ahayd dadkii dambe oo isi soo diiwaangeliyey, haddana kaalinta labaad baad soo gashay oo ah Ayuub ayaa noo furay, qofkii kalaad noo noqotay oo noo labeeyey. Waxaan rabnaa heesta aad ku tartamaysid iyo cidda iska leh iyo waxa aad ku jeclaatay inaad noqotid fanaan oo maanta aad tartanka kasoo qayb gashid.
Waa mahadsantahay Cabdishukri. Waxaan jeclaaday inaan fanaaniinta Soomaalida ka mid noqdo, waxaana jeclahay inaan ku darsado Xaliimo Khaliif iyo Saado Cali hadduu la yiraahdo. Allahu raxma raaximiin.
Allah naxariisto. Heestoodee soo qabsanaysaa? Labada teesta ku hormaraysaa?
Waxaan ku hormarayaa Xaliimo Khaliif Magool.
Xaliimo Khaliif Magool baa ku hormaraysaa ay lahayd miraha qaac ka sii sacabka markale horta siisa. Waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Xalay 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 duhur lamoodke daruustee allay dhigay, dayaxii habeenimo iga galay daruuraha. Markuu ilaa dantii wado eegow dugsiga jiro, diyaaradaha ma raaco, jacaylkaagu ma duule, dareenka xasuusta kananu diide, anay daryeeli dadalkii wacnaa. Wayna kaa haddaba, waa mahadsantihiin.
Sacabka, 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 sacabka. Annagu waxaan moodnayba Xaliimo Khaliif oo halkan taagan baan moodnayba. Janniya naxariis aan siiyo saaxiibkay, aan ku wareejiyo Ayuub.
Waa fiicantay sida u qaaday, but fanaaniintaas ma kusoo gaarin oo but heesta waa arkay macnay leedahay, codkaada macaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa haa.
Anna waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Ayuub hadduu yidhi haa, waxaan odhan lahaa xoogaa dhinaca cayaarta baa aad ii soo jiidatay. Waxaana filayaa xoogaa dhinaca cayaarta ayaan ku haystaa oo waxaan jeclaan lahaa sideedii oo kale inay u jaasto maamadu. Aad baa la jannaya, naxariis Allaha siiyo intii dhimatay baan odhan lahaa. Dhinacayga waxaan leeyahay maya, laakiin Saado Cali baa laga yaabaa inay dhinaceeda ay ayadana keento. Sacabka mar kale aan siino maadaama fanaan labaad ay noo fanaan labaad. Bal aan aragno Saado Cali iyo qaabkaad u keentid. Soo dhawo mar kale, Amran.
Waa mahadsantihiin. Heesta Saado Cali haddaa isku dayo amba aan jeclahay inaa qaado, waxaa waaye heesta oo balse haddaan barbaarti baxsana oo daraada uga soo bannaan baxay, cidlaha igu beelin, balse waxaad ogaataa dharararan inaad diidhi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaq isleeyahay. Hadda waa kaasaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhinaciinana. Anigu waxaan leeyahay haysdhigan, bal wareegga saddexaad baan arki doonaa, bal inaad townkii Saado Cali oo dhinacaas heestaas inaad iska soo dhistid baan rajaynayaa. Waxaana ku leenahay guul wacan ayaan kuu rajaynaynaa, Amran. Haye, Amran, sacab uga dejiya tiyaatarka. Haye, aad bay u mahadsan tahay. Haye, qofka ku xiga.
Qofka ku xiga waxaa waaye Roodo, kusoo dhawow.
Oo weliba Rooda Liibaan, sacabka waa dhankiina. Adiga.
Magaca?
Magacayga saddexaan iga bilaaba Roodo Liibaan Maxamed.
Intee ka socotaa?
Islii, khaasatan 9 Street.
Heestee wadaa? Fanaankeena qaaday?
Heesta maxaa kale Suldaan Seeraar.
Haye. Yaa maxaa kuu kalfaya intaa fanaan noqotay adiga?
Waa jeclaysta hamigayga inaan fanaan noqdo.
Yaa rabtaa intaa kale noqotid?
Yaa?
Yaa jecesha intaa kale noqotid?
Inaan noqda inaa bareeryaha waa Xaliimo Goowaad.
Xaliimo Goowaad tahay. Heesta noo bilaab ama maqalno.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraam isiiya. Adaa sharaftayda dhowra, Weliba ixtiraam isiiya, admiga iga wadaa xaq dhowraa, iga wadaa xaq dhowraa. Adaa sharaftayda dhowraa, weliba ixtiraam isiiya, adaa sharaftayda dhowraa, weliba ixtiraam isiiya, admiga iga wadaa xaq dhowraa, iga wada xaq dhowra. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaaga, adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaaga, adaa ulahaa saraynta.
Aad bay u mahadsan yihiin, aad baa u mahadsantihiin shacabka. Weliba annaga garsoorayaal keliya ma nihin, adinkuna laftigiinu garsoorayaal baa tihiin, kasoo qaybgalayaalna waa tihiin. Anigu dhinacayga waxaan odhan lahaa fanaankii heesta iska lahaa wayba kaga fiican tahayba.
Maxaa yeelay si u ciyaareyso codkeeda gabar.
Anigu dhinacaygu waa ha ha.
Ana hataa haa already.
Already mar kale.
Waa haa haa.
Ha ha weeye. Sacabka mar kale ku dejiya. Qofka kalena waxaa u yeeraya saaxiibkay Ayuub ayaa u yeeraya oo maantay barnaamijka wada. Waliba waa nin iska dheeraaday ninkan. Waxaa magaciisa layaa iga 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 ree baa dhihaa. Magac adakaa ninku, bal su-aala ka weydiiye magacaan iyo goortuu la baxay iyo Aad iyo aad.
Haye. Haye.
Soo dhawow ayaan leenahay, sacab siiya asagana ilaa uu ka imaanayo, sacabka siiya ilaa uu ka imaanayo. Meeyey umee?
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, waa kana. Bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan guddida u salaamayaa, kasoo qaybgalayaashana aad baan u salaamayaa, dadka muuqaalku gaadhayana aad baan u salaamayaa. Calaykum asalaam, asalaamu calaykum.
Magacaaga saddexaad dadku sheeg.
Magacaygo saddexaan waa Igare. Waxaan ku tartamayaa, magacaygo saddexaan waa Igare. Waxaan ku tartamayaa, meesaa lagu tartamayay mise gabay?
Heeso, heeso, heeso.
Gabayga lama raba miyaa?
May, may, gabay lama rabo, hees baa la rabaa. Meesha ku dhegan derbiga.
Si deg deg aan ku yimi kadiisa, si deg deg igula soo orday, si deg deg aan kusoo fuulay. Waxaan ku tartamayaa majaajilaan ku tartamayaa.
Majaajilo?
Ah.
Looma baahna.
Maad iga qabataan? Safar baan usoo galay foge.
Kaama qabanayno. Xaafadee ka timid?
Ya.
Xaafadee ka timid?
Waxaan ka yimid xaafadda Islii baan ka yimid.
Xaafadda Islii baa ka timid.
Waxaan ka yimid xaafadda Islii, waxaan ka yimid gurigaan deganahay wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii buu ku yaalaa, masaajidka agtiisa.
Ciyaarta daadiyo.
Islii way weyn tahay, gaar ahaan streetka ka degan tahay.
Streetka wadada ka degan tahay.
Waxaan ka yimid ma hadda guriga sheegaysa meesha ku yaallo?
Xaafadda aad degan South C.
South C baan ka yimid. Ha, South C.
So C Islii meesha lahaan.
Ha, South C hadda baan moodin inaad tiyaaka ka soo gashay. Ha, South C baan ka yimid, waa ku halmaana. Ha, tiyaatarka iskale naxdinta meesha la aan taaganahay.
Hadal badan time ma hayno. Heestaa ku tartamaysa yaa qaaday?
Anaa qaaday.
Haye.
Waka.
Adaa qaaday.
Ya.
Haye.
Danood iyo damaan geelu xergeeyayo, dambar baan iska maalayo, duubiga igamuurtayo, duqa geela baahigaan dubkiisoo kala yeeshayo, maalintii dambaana dabal joogo, doobi caana haysto, marqadiiranaya mid yaroo ila doono, dacas loo geli waaya, damalkii adhi keentay. Ah, dahaboy ma nabadba? Daahirow waa caadi, daahirow waa caadi, sheekadeeni dayn joogtay haddii aynu dabiibno. Dahaboy ka waran sheekadeeni dayn joogtay, dahaboy ka waran. Ma ku soo celiyaa? Maya, maqay baa maani.
Maya, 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 waa kaa dhan tahay, aad baa umahadsanta.
Mid kale ma ku daraa? Mid kale aan ku daro.
Midda kale maxay ahayd? Yaa lahaade ayana?
Midda kalena waxaa lahaa loo fanaanka ilaa magaciisa ma garanayo.
Haye, ala garan doona miraha.
Digir baa lagu karin, ciir baad ka daba dhami, dibiraad cirkaa mari, dabadaadu yara bixi. Muusikii baa ka maqan.
Digir baa lagu karin dibira iga khaldantay halkaas, raalli ahada guddida. Digir baa lagu karin, digir baa lagu karin, ciir baad ka daba dhami, dibiraad cirkaa mari, tahriibaad u yara bixi, u yara bixi, doqonyaan lagu filin, doqonyaan lagu filin, mirqaankayaan laga garan, doqonyaan lagu filin, mirqaankayaan laga garan, mirqaanka yaan laga garan, mirqaanka yaan laga garan. Ma sii wataa? Anaa wate.
Waa naga dhan tahay. Heestan dambe waa hees aad gadaal ka bedeshay weeye. Muuse Ismaaciil Qalinle, Allah yaa raxma, ayaa qaadi jiray. Ilaahay janno iyo naxariisaa siiyo. Haa, waa mahadsan tahay. Aniga dhinacayga waxaa ka tahay maya.
Maya ka tahay, but because of ma ciyaartaadu mana qancin, because microphoneka waa iska haysatay, waa daldalmaysay, dance balaa rabaa si gabadha ugu dambeysa hadda.
Sidii gabadha hadda ugu dambeysay waa run dhinacayga, laakiin haddii aa is soo dhistid waa laga yaabaa inaad guulaysatid. Guul baan kuu rajaynaynaa. Haa, wareegga labaad.
Saddex wareegaa dhiman.
Saddex wareeg baa dhiman sida Ayuuba kuu sheegay.
Haa, isruuxa ma ogayaane, haa.
Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Waa nabaday.
Heesta ugu da heestana anaga time badan anaga cuntay.
Ah, time ah.
Heesta waa inaad iska soo diyaarisaa intaa fadhidid.
Waa runtii, intaa guriga joogtidba waa runtiis inaad iska soo diyaarisid wey. Aday kuu taallaa. Haye, yaa ku xiga? Qofka kale ku xiga waxaa soo qabanaya saaxiibkay aan soo qabanaya.
Waayo, waa wiil aad iyo aad u yar oo fanaan jeclaystay intuu noqdo. Aan kusoo dhaweyno, waa Khaalid.
Wow, sacabka waa dhankiina, sacabka waa dhankiina.
Magacayga waa Khaalid Liibaan Maxamed. Maxaa qaadir waa Oni waa Melo.
Sidaa u istaag, sidaa u istaag. Ha, meegana intaa ha dhaafin. Ha.
Maxaa qaadi rabtaa? Only One Delona maxaa lahaa? Hees yaa qaaday? Nigerian. Ha, ad waxaa Nigerian aa jeclaysatay intaa qaadid. Haye, kolley waa fiirinaynaa codkiisa iyo Haye.
Iyo weliba kana waa fiirin.
Haye, inta xaafadee ka imaade? Nineka.
U dhib. Xaafadda ka timid isla Islii baa ka timid. Haye.
Chupa kuchupa, tupa kutupa, mina saka ganji kisha lupuka, punguza ipupa, tupa kupipa, mina na kibanji naona nabambika, tenje imejaa na mapebi, kifua imejaa moshi ya mafegi, na kwambia imejaa degi na pesa na pesa misipewi, sema tujinice, tujinice, oh, tujinice, tujinice, oh, tujinice, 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 intaas ahaa.
Waa mahadsan tahay. Hal mar noogu celi, xoogaa sacab baa naga dhex galay. Hal mar noogu celi adoo raalliya oo si deganaanana u muuji. Ha bobsiiska daa. Xoogaa waxaa kaa muuqanaysaa cabsi, cabsi baa kaa muuqanaysaa.
Cabsi mahayni.
Haye, waa mahadsan.
Chupa kuchupa, tupa kutupa, mina saka ganji kisha lupuka, punguza ipupa, tupa kupipa, mina na kibanji naona nabambika, tenje imejaa sema na mapegi, kifua imejaa moshi ya mafegi, na kwambia imejaa dei na pesa na pesa misipewi, na kesa na pesa misipewi, sema tujinice, tujinice, oh, tujinice, tujinice, oh, tujinice, tujinice, tujinice.
Waa mahadsan tahay. Xoogaa cabsi yar baa kaa muuqata, laakiin dhinacayga waxaan leeyahay haa, haa baan leeyahay.
Haa dhihi lahaa, because of si u qaadayo si qurux badan ah iyo heesta Nigeria suu qaadayo waa uu xifdiyey kolley.
Wuu xifdiyey.
Wuu xifdi, haa.
Waa mahadsan tahay. Bal wareegga labaad ayaan arki doonaa, heerka aad ka gaartid baan arki doonaa. Oo mahadsan tahay. Mid kale aad ma haysaa? Haye, mid kale noogu dar, middaa kale aan qiimeynayna. Haye. Rajo fiican buu leeyahay.
Ninka heestiis maxaa la dhahaa? Seska.
Seska.
Pandana ninayo pas tunapakana hapo nyuma na simimi zinafangana mama nigadema nimi napangana zikanyage zikanyage simapandana panda panda si upandana zikanyage zikanyage mini pandana panda panda si upandana yeah.
Shandana yani bleda nikinekilawama toka teke toka teke basi ulala.
Timeka dhamaaday, sacbis kule. Saas.
Waxbaa lagu gaaray.
Timeka nagu dhameysay, laakiin aad iyo aad u fiicneed saa u dheeleysid iyo codkaaga. Waxaa dhihi dhankeyga ani waxaa leeyahay haa, because heesta dambe ayuu saxay.
Anna dhankayga waxaan leeyahay haa, haa baan leeyahay. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo weliba tartamayaasha, qaabka quruxda badan aada isku soo diyaariseen, wax usoo qeybteen ama aada usoo xifdiseen, waa ku mahadsantihiin. Guushuna dee hal nin ama laba nin kama wada qosliso, mid unbay raacdaa. Ayadina waan arki doonaa, wareegga labaad baan u gudbi doonaa maanta. Laakiin waxaa intii aan qabanayno waxaa noogu qosol badnaa anigii iyo saaxiibkay Ayuub, waxaa noogu qosol badnaa ninkii dheeraa markuu yimid oo weliba uu hees nooga dhigay alaab yar oo isku dubaritay asagu reer wacood intuu soo jijibi meelalkeena uu istaagay. Baa aniga kolley dhinacay ugu qosolka badnayd. Marka wareegga labaad baan u gudbi doonaa, bal saaxiibka aan u dhiibo intaana soo xirin wixii asna ugula yaabka badnaa intaan tartanka wadnay. Ayub, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Waxaa igu yaabka badnaa waxa waaye ninkii hadal sheekana hadal hees noo dhiga anaga waa anoo filan noqday oo dadka wax uga sheekeyna ani adi waxaas heesaan ka dhigi karnaa anaga hataa.
Soomaali.
Wuun iska taagan yahay, waxaa action aa la rabaa meesha.
Yaabaano doobir caanahiis dhama iyo markuu sheeko caynka actionna waa loo baahan yahay, ficilka waxaa loo baahan yahay action lagu daro, xarakadaad lagu daro, la qurxiyo baa loo baahan yahay. Ayadana waxaan leenahay marka wareegga labaad break time baan qaadanaynaa, isku soo noqod wanaagsan baan leenahay, la socda.
La socdo qaybta dambe insha Allah, coming after the break.